Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada saaxiibayaal. Puntland maanta xaa ka socdo? Waxaan rabaa inaan dul istaago wararkii ugu dambeeyey, khaasatan magaalada Boosaaso. Waxaa halkaa kasoo kordhay dadkii Soomaaliyeed oo shacabka ahay waxaa la yidhi hadduu Ilahay kuu samadeedan meeshaan ka guura. Waay waa dul istaagi doonaa. Maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, wuxuu tegay dowla kuu samadeedan magaaladii, wuxuu ku wajahan yahay Koonfur Galbeed, Baydhabo Jannaay. Halkaa maxay tahay waxa uu ka keeni rabo? Laba qodob waxaa la leeyahay Lafta Gareen yeeli ma doonyo. Maxay yihiin? Waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin, muuqaalka sheergaree. Sidoo kale Yaaqbiri Weyne waxaa ka socda dagaal aad iyo aad u qaraan, dadka Soomaaliyeedna dhibaato aad u baaxad weyn isku gaarsiiyeen. Welina bahashu meeshii email ka fogaya jirtaa, ayadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka iga sheergaray. Haddii aad pageka ku cusubtahay, follow soo dhe, YouTube-ka subscribe isa. Waayahay, haddii aan ku bilaabo magaalada Boosaaso, waxaa kan imaanayo war aan maanta wax lagu farxa ahayn. Waxaa la leeyahay ciidamada BSF loo yaqaano ayaa waxaa leeyahay waxay rabaan inay weerar ay ku qaadaan garoonka Boosaaso ee magaaladaasi. Waxaa la leeyahay marka dadka Soomaaliyeed ee ku sugnaay xareeraha garoonka ayaa waxaa la dhahay gebi ahaan isaaga guura garoonka Boosaaso hareerihiisa si aysan dhibaato idiin soo gaarin. Halkaas sabab ma taqaanaa? Sababta hadda ma taqaanaa? Sababta waxay tahay ciidamada BSF la yidhaahdo ayaa waxaa la dhahay saakay qaar ka mid ah dhaawacooda ayaa waxaa la diidaa layidhi in laga dhoofiya garoonka. Horeyna waxaa loo diidaa layidhi qaar ka mid ah in laga soo dhoofiya halkaa. Wararka qaar waxay leeyihiin ciidamada BSF loo yaqaano dad u socdana waxaa layidhi garoonkaas kama digi jirin, dad ayaga ka socdoo raba inay garoonka ka dhoofaanna waxaa layidhi gebi ahaan ma aysan jirin jirin. Taa oo dhalisay cara aada u baaxad weyn. Ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni inuu hadalkaas dabada ka riixayo ayay u badan tahay, laakiin ciidamadu BSF warqad ayay soo qoreen. Warqadda waxaan filayaa gadaashiida inaad ka aragtaan. Warqadaasi oo ay ku qoran tahay ha isaaga guuraano shacabka degan hadduuna ku samdeen garoonka Boosaaso hareerihiisa, taa oo u muuqata inay ficil ay qaadi rabaan oo ay ficil samayn rabaan ciidamada BSF loo yaqaano. Halkaa bilooyinka ugu dambeeyey waxay leeyihiin wararka qaar waxay u xirneed ninka la yidhaahdo Asad Diyaano. Saan ognahay, markii la yidhahdo Soomaalidu qabiil ahaan Boosaaso waxaa dego Majeerteen, weliba waxaa si badan sida la sheego ninka la yidhahdo Asad Diyaano juufo hoosaadkiisa oo la yidhaahdo Bahdir. Waa sida ay leeyihiin wararka qaar, Bahdir ayaa la yidhaahdaa. Saciid Cabdullaahi Deni marka ninkaas intaas osoo gacanta ku haysto, dabada ku haysto, ayuu cadaadis saaray. Waxaan ognahayna ninka la yidhaha Asad Diyaano in maalmahanba la dhahayay waxaa laga dhigi doonaa yacni taliyaha booliska Soomaaliyeed, booska hadda Sulub ku jiro. Dhowr marna waxaan filaya inaa aragteen ayadoo la leeyahay booska Sulub ku jiraa la keenayaa ninka Asad Diyaano la yidhaha. Waa macquul warkaasi, waa war markasi ahaan loo fiiriyo soco karo, dadka Soomaaliyeedna ay macquul la tahay. Waayahay, waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed oo halkan ku sugan in la dhibaateeyo ujeedido. Waxaan leeyahay marka sideeda banaanba xabadu maskiin maaha, xabaduna ma gasho roonaansho. Walaalayaalow, waxaad wada hadal ku dhammay kartaan oo isimadiina intii isku yimaado wada hadal ku dhammay kartaan oo aad waxaas jooji kartaan, maanta dhiigan loo daadin. Yaan dhiig loo daadinin. BSF ha joogto, Asad Diyaanasna ha joogyo. Garoonkaas waa garoon loo siman yahay. Dadka Soomaaliyeed si cadaalad ah oo lilaahi ah halkaa ha looga shaqeeyo walaalayaal. Taabaan qabaa mugu dadka Soomaaliyeed aad lay leheedeen xaaladda halkaa laga soo sheegaya ma wanaagsana. Muuqaaladan xigo ayaa hadduu Allah awoodda la yidhahdo idinkula wadaagi doonaa sida uu xaalka noqon doono. Qodobka meeleyni. Sidoo kale Yaaqbiri Weyne shalay dagaal aad u qaraan ayaa ka dhacay. Yaaqbiri Weyne dagaalkaas ka dhacay dad Soomaaliyeed uunbaa ku leeday. Ku dhowaad waxaa la leeyahay tobaneeyo qofaa ku dhimatay, amba kule 9 qof, 10 qof meelahaasaa ku dhimataa. Dadkaas Soomaaliyeed maalin kasta nafta weynaya oo maalin kasta la dilaya, miyaysan lahayn dad walaalayaal wanta damqada tallaabo sharciga ka qaada maha? Dowladdusa ayada awoodda haddii gabtay, aawan ismadii dhaqanka oo beelaha Soomaaliyeed ay lahaayeen? Aawan odayaashii dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ay lahaayeen? Macnaha waxaan taaganaha meeshii ugu liidatay. Hadduu waa fahanteen maho, meeshii ugu liidataan taagana. War walaalayaalow, anta caqligiina gadaal u raacdaan, meesha ugu liidato aan taagannahay maanta aan inta ka bacno meesha ugu sarraysatan. War haddii dowladu la waayo, isimadu amba nabadoonnadu sidaa u taqaano.
Ha yimaadiine, ha dhaqmaanee, dagaalka hala joojiyo. Yaaqbiri Weyne waxa ka socda wax la aqbali kara ma. Beesha Gaal Jecel iyo beelo kaloo la yidhahda Shan Caleemood oo waxaa la leeyahay Lafta Kale oo dabada ka riixaya halkaa ka socdaa la leeyahay, halka dhinaca kale ayakana la leeyahay ninka la yidhaahdo Amiin Joso iyo dabada ka riixay. War walaalayaalo, adduun iyo aakhiro kala weyn. War in dhiig muslin ah la daadsho oo amba aad afka idin ku yeelato, amba aad maal ku yeelato, amba aad af ku yeelato, waa laga Ilaaha laga mayn kara. Wax wanaagsan ma waa adduun iyo aakhira beel. Walaalayaalo, dagaal qabiil faa'iida ma lahan. Yaa reer Yaaqbiri Weyne, dadka hadduu Ilahay kusum isku dagaalaya oo halkaa isku laynaya hala kala qabto. Waa mahadsantii. Qodobka intaa u dhaafmay. Xamse Cabdi Barre waxaa la leeyahay wuxuu ku wajahan yahay Koonfur Galbeed haddii aysan wax isbedelin. Xamse Cabdi Barre waxaa la leeyahay, inta aanu gudagelin, 24kii saac ee ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa la leeyahay qalqal siyaasadeed. Wararka qaar waxay leeyihiin afar tallaabo ayuu qaaday madaxweynuhu. Labana waxaa la leeyahay Lafta Gareen way ka caraysisay, labana masaaliix madaxweynaha oo wada ayay ahayd. Markii koowaad oo ficilkaas uu dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isugu yeeray xisbigiisa dadkii ka tirsanaa UPD leeyahay dhammaan ayuu isugu yeeray si cadaadis loo saari lahaa ka tirsta. Waa qodob. Marka labaad waxaa la leeyahay mucaaradka la shiray. Waa qodob. Laba qodob soo ma fahmina? Mucaaradka Koonfur Galbeed oo la shiray. Qodobka saddexaad, labada qodob yacni waxay kasoo horjeedaa ninka Lafta Gareen la yidhaha ayay fogeynaysaa. Qodobka saddexaad waxaa la leeyahay ninka la yidhaahdo dowlahay ku samadiidan Xamse Cabdi Barre ayuu u diray, waxaa la leeyahay Koonfur Galbeed, taa oo ayadin xaalad in la dejiyo u eg. Qodobka afaraad, Axmed Madoobe ayuu la hadlay. Waxaa la leeyahay Lafta Gareen la hadal ayuu yiri. Yacni afartaas tallaabood ayuu qaaday oo ah qalqal siyaasadeed inuu jiro laga dareemayo. Meesha markii ay taagan tahay hortoo labana Lafta Gareen waa ka xanaajiyay, labana waxaa la dhihi karaa waa soo dhaweynaysaa. Marka waxaa la leeyahay Xamse Cabdi Barre laba inuu ku qanci karo u malay maaya la leeyahay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Qodobka koowaad, Lafta Gareen inuu ku qanci karo u malay maaya la leeyahay in haddowla ay kuu samadiidin, hadduu Ilaahay ku idmaayo, ciidamadii Itoobiyaanka halkaa jooga ay ka baxaan Koonfur Galbeed. Waxaa la leeyahay inay ku qanci karaan uma muuqato. Isla qodob kalaa jiro oo Lafta Gareen kuma qanci karaa la leeyahay in si nabad ah oo si lilaahi ay isku heshiiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen. Sidii laisku aaminana waa adagta, waa sida ay leeyihiin qodobada kale qaar. Kulle waa arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin waxaa la kala istaagay meel aad u adag aanan fududayna in laga yimaado. Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay quluubtooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku dumo. Wixii kasoo kordha ayakana barnaamijyadeena dambe ayaan ku falaqayn doonaa haddii Allah awoodda loo yidhaahdo. Fadlan haddii aad ku cusubtahay YouTube-ka, subscribe dheh.